Waa mahadsantahay walaal. Waxaan rabaa inaan halkan uga jawaabo siyaasiyiin faashiliin ah oo danley ah oo dalaaley siyaasadeeda oo runtii ku guuldaraystay hogaaminta dadkooda oo u abaabulan inay suurad xumeeyaan magaca iyo sumcadda reer Hiiraan iyo kan beesha Xawaadle, oo maalintii shalay ka qayb galay kana hadlay shir lagu sheegay nabadeyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan aada uga xunnahay in kooxdan magaca leh ee la wada garanayo u gafaan dadka reer Hiiraan, u gafaan nasabiyadda iyo sumcadda beesha Xawaadle, u gafaan saldanadda Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, oo ah boqortooyo runtii soo jireen ah oo taariikh leh oo la wada garanayo, ka run sheegi waayaan xaqiiqda dagaalka ka socda xadka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo runtii ah dagaal gardarro ah oo ay hurinayaan Hirshabeelle iyo Al-Shabaab, dagaal lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyeyaasha macawiisleyda ee ka adkaaday kooxaha cadowga, dagaal la doonayo in fursad mar kale loo siiyo Al-Shabaab inay dib ugu laabtaan deegaanadii kol hore laga saaray ama laga xoreeyey. Dirirta hadda socotana waad ogtihiin waxay runtii ka bilaabatay dil loo geystay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha runtii ugu firfircoon xoogaga deegaanka ee macawiisleyda. Dadka deegaanka ee lasoo weerarayna dee dabcan xaq ayay u leeyihiin inay isdifaacaan. Sidaa daraaddeed shirka maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ma ahayn shir dagaalkaasi quseeye. Waxaan odhan karnaa dee wuxuu ahaa shir ujeedada laga lahaa ahayd keliya in runtii loogu gafo sumcadda beesha Xawaadle, shir la doonayo in loogu gafo mas-uuliyadda dhaqan ee Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, shir dhammaantiis markaad eegto ay ka muuqatay daciifnimo siyaasadeed iyo mid dhaqan intaba. Waxaa wax aada looga xumaado ah in xildhibaan hore Maxamed Xasan Ibraahim Qoono uu shirka ka dhex sheego in wax kasta oo howl dhaqan ah oo looga baahan yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif uu qabanayo Iimaan Maxamuud. Iimaan Maxamuud dabcan waa imaamka beesha Abgaal, Ugaas Yuusufna dee dabcan waa ugaaska beesha Xawaadle. Waa dulmi waana gaf inta la dhaqan oo ay beesha Xawaadle leedahay la yiraahdo waxaa go-aaminaya shakhsi aan ahayn Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Wax cusubna ma aha oo waad ogtihiin in kooxdan u midowday sumcad dilka beesha iyo guud ahaanba dadka reer Hiiraan hadda ka hor ay isku dayeen intii uu noolaa, Allah u naxariistee, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble inay ka dhinac sameeyaan hoggaan kale oo dhaqan si ay ugu fushadaan danahooda siyaasadeed ee guracan. Laakiin hadda waxaad moodaa inay dibadda la soo istaageen oo ay leeyihiin awooddii dhaqan ee Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif shakhsi kale ayaa runtii ku shaqeyn kara. Arrinta ku saabsan shirarka beesha Mudulood oo u dalbaday Qoono in laga qeybgeliyo beesha Xawaadle, waxaan leeyahay waa sheem, waa wax laga xishoodo. Dabcan Qoonana kuma matalo beesha uu afkeeda ku hadlay Xawaadle. Mudulood iyo Xawaadlena dee siyaasadda shirka kuma aha, dhaqankana shirka kuma aha. Dee waxaan derisnimo ahayn oo ka dhaxayn kartaana dee ma jirto. Sidaa daraaddeed odayaashii dhaqanka ee shalay ka qayb galay shirkaas ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaan leenahay waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas ay raaligelin uga bixiyaan. Haddii dee raaligelintaas la waayo, annaga waxaan u qaadanaynaa in shirkaas uu ahaa dulmi loo bareeray in runtii lagu ijaafeeyo beesha Xawaadle. Dee dabcan waqtigeeda iyo xilligeeda ay munaasabka ku tahayna dee dabcan waa laga jawaabi doonaa. Ugu dambeyntii annagu ma taageerayno dagaal beeleed dhiig ku daato oo dad masaakiin oo shacab ay ku dhintaan, laakiin waxaan leenahay marnaba ma aqbalayno dagaaladan siyaasadeed ee soo noqnoqday oo kooxaha iskaashanaya ee la garanayo ay abaabulayaan.
Ka socda xadka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana qasab in layska difaaco, maxaa yeele lama aqbali karo in halgankii dhiigga badan loo daadiyey waxba kama jiraan laga soo qaado, mar kalena dee kooxaha argagixisada Al-Shabaab fursad loo siiyo inay dib ugu laabtaan deegaanadii laga saaray. Waana mahadsantihiin.